Malaayiin muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafo, iyada oona ay halkaasi iskugu soo baxeen islamarkaana ay gudanayaan mid ka mid ah waajibaadka ama ugu waaweyn ee dhanka xajka. Ku dhowaad 2 milyan oo ruux oo xujeey ah ayaa saaka u dareeray buurta Carafo ay halkaasi ku qaataan rugniga ugu weyn ee xajka, iyagoona saacado badanba halkaasi ku qaadanaya waqtiga ay ku duceysanayaan. Sidoo kalena xujeyda ayaa buurta kasoo degi doona marka la gaaro salaada duhur, iyaga oona jamcinaya salaadaha ama salaada duhur iyo sidoo kale casirka, iyagoona intaa kadibna ku laaban doona buurtaasi oo ilaa iyo maqribka ama gobolku inta uu ka dhaco halkaasi joogi doona. Dadka aanay xajineyn ayaa intooda badan sooman ayaa dhankooda wada ducada iyo dembi dhaafka ay weydiisanayaan Alla subxaanahu watacaala si ay ugu faa'iideystaan fadliga gaarka ah ee maalintan. Culimada ayaa dadka ugu baaqday inay kordhiyaan akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ducada. Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee sanadkan xujeyda ah ayaa guud ahaanba muslimiinta ugu baaqay inay kordhiyaan ducada iyo istikfaarta si ay Allo uga saaray dhibaatooyin kasta. Waxa uu Sheekh Dirir baaq gaar ah u diray guud ahaanba muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, isagoo u jeediyey inay kordhiyaan ducada iyo baryada Alle, maadaama ay haystaan fursad weyn ay ugu dulqaadi karo dhibaatooyinka haatan haysta. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale xujeyda ugu baaqday inay raacdo habraacyada loogu talagalay si xajiga aanay dhaawac uga soo gaareen xajka, waxaana la kordhiyey dadka ah u adeegaya xujeyda sanadkan 1445-ta. Malaayiin muslimiin ah oo ay Soomaali ku jiraan ayaana maanta taagan banka Carafo, iyada oona sidoo kale si weyn halkaasi ay muslimiinta uga helayaan adeegyada kala duwan oo ay u baahan yihiin, sida basaska geenaya meelaha kala duwan ee qaadaya iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee gabaadka looga noqdo qoraxda oo markaan muslimiinta la siinayo. Soomaalida ayaa waxaa culimada ugu baaqeen inay si weyn u akhriyaan Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena ay soomaan inta aan tegin ama aan awood u yeelan in sanadkan ay xajka tagaan. Waxayna sidoo kale qaarka xajka gudanaya ugu baaqeen inay u duceeyaan walaalahooda kale.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.